أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. Darsigan wuxuu ka bilowdaa aayadda 44aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah. Waxay ku saabsan tahay kuwa daalimiinta ah ee baadiyoobay, sida cid hanuunisaay aan loo helaynin, ee natiijada ay ku dambayn doonaan iyo meesha ay geli doonaanna waa la isu tilmaamayaa si la isaga ilaaliyo kuwaas xunxun in laga mid noqdo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min weliyin xiriiriye min bacdihi Ilaahay gadaashiisa. Ruux Ilaahay uu dhumiyey ruux soo xiriirin kara oo hanuunka kusoo duwi kara male. Wa taraa waxaad arkaysaa addaalimiina kuwa gardaran ee daalimiinta ah, lamaa goortii ra'ow ay arkaan alcadaaba cadaabka markay arkaan aakhare markii la tago oo naarta la hor keeno, waxaad arkaysaa kuwii dulmiga kasoo shaqayn jiray adduunyada marka la joogay, yaquuluuna ayagoo dhahayaan hal ilaa maradin, noqosho ma sugnaatay, min sabiilin, waddo lagu noqdo oo adduunyadii lagu tago ma sugnaatay, naartan aan kasoo diyaargarowne eh. Wa taraahum waxaad arkaysaa yucraduuna ayaga oo la bandhigi calayhaa naarta korkeeda ayaa loo bandhigi, khaashiciina ayagoo khushuucsan min adulli dulli daraaddii la khushuucsan oo la dulaysan, yanduruuna way fiirinayaan naarta iyo mowqifka iyo wax meesha ka socda, min darfin khafiyin il qarsoon ayay hoosta kaga eegayaan. Wa qaala aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey waxay yidhaahdeen, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, alladiina kuwii ayay ahaadeen khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, wa ahliihim iyo reerkooda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Alaa ina aldaalimiina kuwa gardaran fii cadaabin cadaab dhexdii ayay ahaadeen muqiimin oo joogto ah. Qur'aanku saasuu warka inoogu caddeeyey. Aakhare iyadoo aan la gaarin ayaa hadda waxaa la isu sheegay say wax noqon doonaan. Qofka caaqilka ah waa qofka marka ka fikira arrintaas iyada ah, laakiin qofka aan waxba garanayn ee qaafilka ah ilaa uu derbiga kaga tago ma miyirsado. Marka dulmiga dadka qaarkii laga yaabo inuu la macaan yahay oo ay u maleeyaan inay wax ku noqonayaan, ha iska ilaaliyeen. Adduunyadana dulmi waxba laguma noqdo, gardarro la sameeyey iyo dad la gardaraystay sharaf iyo qiimo laguma yeesho, aakharana naar ayaa lagu mutaystaa. Qur'aankuna saa ayuu inooga digaaya. Qur'aanku wuxuu rabaa inaan sharaf yeelanno, adduunkana aan ku liibaano oo aan ku fiicnaano oo aan cadaalad iyo khayr iyo wanaag aan ka shaqayno, aakharana janno aan galno. Ruuxii sidaas marka ay anfici weyso oo dhulkan marka la joogo dhuma oo daalim noqda oo jidka Ilaahay garab mara, horta cid hanuunin karta ma jirto. Hanuunka Ilaahay baa iskale. Ruuxuu Ilaahay jecel yahay ayuu Ilaahay hanuuniyaa. Ruuxii marka hanuun hadda haysta Ilaahay ha ku mahadiyo, hanuunkaasna ha sii ceshto, yuusan xumaato iyo dulmi uusan u hanqaltaagin, dantiisa saas ayay ku jirtaaye. Taas hadduu ka baxo oo uu diido oo uu xumaatada u bareero, sidan ayuu noqonayaa. Waman yudlil illaahu qofku Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min weliyin xereeriye min bacdihi gadaashiisa. Wa taraa waxaad arkaysaa addaalimiina daalimiinta lamaa goortii ra'ow ay arkaan alcadaaba cadaabka markay arkaan, lianna naarta laga sheekaynaayo yaa maalmaha ka mid ah waxaa la keenayaa dadka hortoodaa la keenayaa, latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Jaxiime ayaad arkaysaan, il dhab ah ayaadna saaraysaan. Waa laga sheekeeyey iyo waa la yidhi iyo Qur'aankaa sheegay ma ah, hadda waa qeyb oo in la rumeeyo ayay u baahan tahay oo Ilaahay laga cabsado, qeyb ahaanta looga cabsado. Laakiin iyadoo qeybnimada intay ka baxday la hortaagan yahay ayaa imaan doonta. Markay sidaas ay dhacdo, kuwii adduunka dulmi ka soo shaqeeyey oo xumaato soo kasbaday, wa taraa waxaad arkaysaa addaalimiina daalimiinta lamaa goortii ra'w alcadaaba cadaabka ay arkaan, yaquuluuna ayagoo dhahayaan hal ilaa maradin, noqosho ma jirtaa, min sabiilin waddo loo noqdo oo waddo adduunyadii nagu ridaysa Oo haddii waddadan aan raacno saa usii soconno, xaafadihii aan deganaan jirnay aan ku tegayno ma jirta? Oo maxaad ka rabtaan xaafadihii dib ugu naabaysaan? Waxay leeyihiin waxaan rabnaa, waxaan soo camal falaynaa hayra aladii kunnaa nacmal, wixii aan soo camal fali jirnay wax ka duwan ayaan soo samaynaynaa. Marka ma jirtaa waddo aan dib ugu laaban karno? Calaacalkaas ayay keenayaan. Mana jirto waddo dib loogu laaban karo aakhira. Mar haddii la tago, soo noqosho dambe oo adduunyo la imaanayo oo xaafadihii dib loogu soo noqono, meelihii la joojoogi jiray yani la joojoogayo ma jirto. Waxa saan ka keenayana ma aha inay run ka tahay oo haddii hadda xataa la soo celin lahaa adduunyada la keeni lahaa mar kale inay fiicnaanayaan ma aha, laakiin kulaylka iyo cadaabka ayaa ka keenay. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii dib loo celin lahaa xataa, kaba soo qaad maba la celinaaye, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga celiyay ay dib ugu laaban lahayn. Maxaa yeele hadda Qur'aanku qofkii yani ku qanci waaya oo Qur'aanka waxa uu sheegaayo intuu rumaysto ku camalfali waaya, wax dambe oo yani qancin kara ma jirto. Qanaaco ciddii rabta hadda ha qanacdo. Adduunyada marka la joogo intay qanacdo, camal wanaagsan ha samaysato, xumaatada ha iska dayso, saas jannaha ku aado. Laakiin hadda maya, Qur'aanka wuxuu sheegaya aniga aada uma rumaysin, aakhirada la sheegaya horta ha la gaaro, goormay dhici doontaa? Halka hadday ka baxdo, markii la gaaro waan fiicnaan doonaa, dib ha la ii soo celiyo, layska yeeli maaye, naartan baa la isku ridaaya. Marka intayna saas dhicin ka hor, Qur'aankan ha lala noolaado, xaqiiqada uu sheegayana ha la rumaysto oo ha lagu camalfalo. Dhaalimiinta hadda la keri la'yahay ee gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka wadaan, maalin waxaa iman doonta ay ka shallaynayaan dulmigii oo ay jeclaanayaan in adduunyada mar kale la keeno si ay dulmigiina isaga daayaan, camal wanaagsan ay u samaystaan. Haddaa la nool yahay, dulmiga intii la iska daayo camal wanaagsan ha la samaysto. Haddii kale soo maaha, calaacalkan waxba ma tari doono. Wa taraa, waxaad arkaysa, aldaalimiina, daalimiinta, lamaa ra'aw, markay arkaan, alcadaaba, cadaabka, yaquuluuna, ayagoo dhahayaan: hal ilaa maradin, noqosho ma jirtaa, min sabiilin, waddo lagu laabto oo adduunyadii lagu tago suurtagal ma tahay, ma nala geynaya adduunyadii? Saas ayay dhahayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa, yucraduuna, ayagoo la bandhigaya, calayha, naarta ayaa loo bandhigaya. Intii dhaalimiinta ahayd, ahlu naarkii ayaa intii lasoo kaxeeya naarta korkeeda la tubaaya. Markaasaa mid mid loo gelinaya naarta, oo waxaana lagu bilaabayaa ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan, koodii ugu madax adkaa ayaa horta lasoo qabanaya. Fircoon iyo Abujahal iyo ummad walba markaas ay joogto kooda ugu dhib badnaa, ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan ayaa loo soo qabanaya. Markaasaa Fircoon iyo kuwaas markii lagu bilaabo ayaa kuwii ay duufsadeenna waa la raacinaya. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar, saas ayaa naarta loogu aroorinaya. Wa taraahum, marka waxaad arkaysaa, yucraduuna, ayagoo la bandhigaya, calayha, naarta korkeeda loo bandhigaayo, khaashiciina, ayagoo khushuucsan, min adulli, dulli daraadii. Yanduruuna, way fiirinayaan, min darfin khafiyin, il qarsoon. Bimacnaa qofku markuu aada u cabsanaayo indhaha kama buuxsan karo waxa hortiisa yaalla inuu si fiican u fiiriyo. Qof masalan ay usoo baxday oo lagu xukumay dembi uu galay daraadii in la dilo oo waa la tooganaya laleeyahay, marka la toogashada loo diyaarinaayo oo lasii xirxiraayo oo in la dilayona uu u jeedo, indhihiisu sideebay noqonayaan marka? Yani indhihiisu waxay noqonayaan cabsida ku jirta daraaddeed meel toos uu u fiirin karo oo indhaha uu ka buuxsan kara ma jirto. Meel hoose ayuu wuxuu ka fiirinaya waxa meesha ka socda. Gaalada marka naarta la gelinaayo yay naartii markii la tusiyey sida ay tahay il hoose ayay ku eegayaan iyagoo dulaysan oo khushuucsan. Yanduruuna, waxay fiirinayaan, min darfin khafiy, il qarsan. Wa qaala aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta waxay yidhaahdeen mowqifkaas marka la joogo oo dhaalimiintii naarta lagu guraayo, yaa dadkaas naarta lagu guray ee dhaalimiinta Ilaahay inuusan dulmiyin si loo muujiyo, mu'miniintu waxay riboort ka samaynayaan ama taqriir, kuwan khasaarahan ay ku jiraan ayaga ayaa isugu wacnaa oo sabab u ahaa. Markaas waqaala, waxay dhahayaan, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mu'miniintii waxay dhahayaan: ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, dhab ahaan kuwa u khasaaray, waa aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim, waa kuwa naftooda iyo ehelkooda khasaariyey yowma alqiyaamati, maalinta qiyama kuwa u khasaaraha badan. Maalinta qiyaamaha waxaa u khasaaro badan kuwa naftooda iyo ehelkooda khasaariyey. Yani hadda khasaarada waxay u yaqaanaan ruuxii xooluhu ay ka baaba'aan. Ruuxii maanta xoola lahaan jiray oo xoolihii ay ka gubtaan, berri ayuu haddana intuu wax isku soo aadisto ayuu shaqadii intuu dib u bilowdo, yaa intii uu lahaa iyo in ka badan buu shaqaysan karaa. Laakiin aakhira qofkii naar ay usoo baxdo, qofkaasi khasaaro u dhiman ma jirto, khasaarahaasi lagama soo kabto. Saasay waxay u leeyihin marka: ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, waa aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaariyey, wa ahlihim, dadkoodana way khasaariyeen, reerkooda waxay ku khasaariyeen. Quu anfusakum wa ahliikum naaran ayuu Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Tii ayayna samaynin marka, naftoodana naar kamayna ilaalinin, ehelkoodana naar kamayna ilaalinin. Dadka qaarkii naarta si lagu geli lahaa ayay isugu kaalmeeyaan.
Dulmiga isugu kaalmeeyaan ayagoo leh walaalkaa garab istaag, walaalkaa naar inuu gala ha ku garab istaagin, naarta inuu ka joogsado ku garab istaago, dulmiga ka celi. Haddaad ka celin weydo, adna waad khasaartay, walaalkaana waad khasaarisay. Kuwa ugu khasaaraha badan maanta qiyaamahan waa kuwa sidaas u dhaqmay. Ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, waa aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaariyey, wa ahlihim, reerkooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, kuwaasa ugu khasaaraha badan. Alaa ina adaalimiina, dhaalimiintu waxay ahaadeen fii cadaabin, cadaab, muqiimin oo joogto ah ayay ku jiraayaan. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min awliyaaa, xiriiriyaal sokeeye, yansuruunahum, u gargaara, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa. Cid u gargaaraysana ma heli doonaan. Dhaalimiinta cadaabkaas joogtada ayay ku jiraayaan, cid u gargaari doontana ma jirto. Laa qabiil ayaan laisugu gargaaraynin, walaa urur baan laisugu gargaaraynin, walaa xiriir kale laisugu gargaaraynin. Ilaahay agtiisa maalintaas qiyaamaha qofka camalkii adduunyada uu ku soo samaystay ayaa wax lagu noqdaa, oo halkaas Ilaahay fadligiisa jannada uu ku geeyaa, asagoo ayna waxba ayna ahayn oo qofka camalkiisa una meelna gaaraynin, laakiin haddana soo bilaabitaanka oo niyadiisa u wanaagsanaaday ee camal uu soo qabtay ayuu Ilaahay u dhammaystirayaa. Laakiin anaa halkaas ahaan jiray, anaa xag ka soo jeeday, annagaa isugu gurmanayna, gurmad halkaasi la isugu gurmadaayo ma jiro. Cid u gargaari karta ma jirto dhaalimiinta maalinkaas. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min awliyaaa, sokeeye oo xiriiriya oo yansuruunahum u gargaara, min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin qofkaasi, min sabiilin, waddo lagu hanuuniyo qofkaasi ma helaayo. Istajiibuu lirabbikum, Rabbigiin ajiiba. Qur'aanka wuxuu idiin sheegaayo oo Ilaahay idiin soo dejiyey arrintaas yeela. Istajiibuu, ajiiba, ogolaada, lirabbikum, Rabbigiinna ajiiba oo cibaadadiisa iyo daacadiisa laydinku yeeray adduunyada marka la joogo yeela. Min qabli an yaatiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, celin, lahu, asaga uusan u sugnaanin, min Allahi, Ilahay xaggiisa. Maalin qiyaame la yidhaahdo oo markuu Ilaahay ugu talagalay inay imaato qiyaamahaasi ruux celin kara uusan jirin, maa lahu min daafic, intayna imaanin ka hor intaas Ilaahay ajiiba oo wuxuu idin farana yeela, wuxuu idinka reebana ka jooga. Sidaas ay dantiinana ku jirtaa, idinka idiin roon tahay. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiina ajiiba, min qabli an yaatiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, celin, lahu, asagousan u sugnaanin, min Allahi, Ilahay xaggiisa, oo ruux ka celin kara oo dhihi kara Ilaahu qiyaamahan aad sheegaysa soo wadda anaa diiday, dib u dhig, dib ayaan u riixay, cid dhihi karta aysan jirin. Intayna maalinkaas idinku imaanin ka hor Rabbigiin ajiiba. Maa lakum, idinma sugnaanin maalinkaas qiyaamaha, min malja'in yowmaidin. Maa lakum, idinma sugnaanin, min malja'in, meel la magan galo, yowmaidin, maalinkaas, malja, meel la magan galo ama lagu cararo idiinma sugnaanin. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min nakiirin, mid inkiri kara oo cadaabka Ilaahay diidi kara oo dhihi kara anaa inkiray, veto ayaan saaray, dib ha loo celiyo cadaabkan, maanta dadka kuma dhacaayo, anaa ka celiyey. Ruux inkiri kara oo diidi kara maalin uusan jiri doonin, maalinkaas intuuna idiin imaanin ka hor istajiibuu lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, daacadiisa yeela, idinka idiin roon tahay intayna maalinkaas idinku imaanin ka hor. Haddii kale maalinkaas markuu idinku yimaado meel aad magan gashaanna ma helaysaan, cid celin karta Ilaahay cadaabkiisana ma jirto. Maa lakum, idinma sugnaanin, min malja'in yowmaidin, maalinkaas meel la magan galo idinma sugnaanin. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, wax inkira oo cadaabka Ilaahay diidana ma sugnaanin oo ma jiro. Intayna arrintaasi dhicin ka hor Rabbigiin ajiiba. Fa in acraduu, haddii ay jeestaan oo dadkii lalahaa hadda Rabbigiin ajiiba, idinka idiin roontahe, hadday dhahaan ma ajiibayno oo daacada Ilaahay ay qaadan waayaan, fa in acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, nabigow, ma aanan ku dirin, calayhim, korkooda, xafiidan, ilaaliye adigoo ka ah, inaad waardiyeyso ood ul intaad u qaadato aad waddada ku ridood kaxayso oo ilaa wa ilaa iimaanka qaata aad tidhaahdid, hawshaas hawshaadii ma aha. Adugu waa inaad dadka diinta u sheegtid. Dadka ayaga ayaa ikhtiyaarkooda, hadday qaadanayaan, hadday iska daynaayaan, ayaga ayay u taallaa. Hadday qaataan diinta oy ku camalfalaanna ayagay u roon tahay, hadday diidaanna ayaga ayay ka go'an tahay. Adugu inaad waddada xaqa u sheegto ayaa korkaaga ah, wadiifada laguu soo diray waa intaas. Fa in acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, ma aanan ku dirin, calayhim, korkooda, xafiidan, ilaaliye adigoo ah. In calayka, korkaaga ma ahaanin, adiga nabigow korkaaga ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin ma ogiye. Fariintan adigu u sheeg marka, istajiibuu lirabbikum, wa Rabbigiin ajiiba leedha adiga intaas u sheeg. Wuuna u sheegay Nabi sal alay wasalam. Qur'aankana waa ka aan hadda akhrisanayno, waa qur'aankii nabiga lagu soo dejiyey ee asxaabtiisa uu akhrin jiray, qur'aankii naftirkiisi, qur'aan kale ma aha. Asxaabta waxa ay ku fiicnaadeen ee adduunkan ay ku mulkiyeen, aakhirana ayaga oo nool nool sharaf yani janno loogu bishaareeyey, waa ku camalfal qur'aankan unbay yeeleen. Marka haddii aad jeedsataan, yani idinku ma isdhibaysiin, marka waxba lagama qaada. Yani Ilaahay cibaado la caabudayna waxba macna u tari mayso, caasi lagu caasiyena waxba looga goyn maayo. Ruuxa asagunba ama is-anfici ama ishalaagi.
Marka waxaa in calayka ila albalaaq, korkaaga ma ahani gaarsiin ma ogiye. Wa innaa annagu idaa adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiino, minaa annaga raxmatan, naxariis haddaan dhadhansiino, farixa biha, wuu ku farxaaya. Insaanka dabeecadiisa waxaa ka mid ah haddii wax asaga u roon la siiyo wuu farxaaya oo wuu kibraaya. Insaankani waa insaanka iimaanka aan lahayn. Qofka mu'minka ahin haddii naxariis Ilaahay uu siiyo oo adduunyada loo furo kuma kibro, ee xaqa lagu leeyahayna wuu iska bixiyaa, Ilaahayna wuu uga mahad celiyaa inuu nicmadan uu siiyey. Laakiin qofkaan iimaanka lahayn haddii loo barwaaqeeyo barwaaqadaas ayuu ku kibraa. Wa innaa annagu idaa adaqna alinsaana, insaanka haddii aan dhadhansiino, minaa xagganaga haddii aan ka dhadhansiino, raxmatan, naxariis, farixa biha, uu ku farxaa oo farax oo kibir ah ayuu farxaa. Wa in tusibhum, haddii ay ku dhacdo, sayi'atun, xumaan, bimaa qadamad aydiihim, gacmahooda wixii ay hormarsadeen sababteedana ciqaabi ay ugu dhacdo, fa ina alinsaana, insaanku, kafuuru, mid kufrin badan ayuu ahaaday. Insaanka iimaanka aan lahayn ee kibray, markii kibirkiisa iyo dulmigiisa lagu ciqaabo oo natiijada kibirkiisa uu dhadhamiyo oo adduunyadii masalan abaar la geliyo ama cudur la geliyo ama xoolaha laga dhammeeyo, wuu kufrinayaa. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo weligaa intii aad soo nooleed maalmo aad ladnayd oo aad fiicnayd oo aad adduunyo haysatay oo aad iska dhaqnayd ma jirtaa? Wuxuu leeyahay weligay maana arkin waxaas, saan unba anugu dhibaato aan weligay ugu jiri jiray. Maxaa yeele iimaan male. Laakiin qofka mu'minka sidaas ma ah. Qofka mu'minka haddii Ilaahay uu wax siiyana wuu ka mahad celiyaa, haddii dhibaato ay ku dhacdana ma quusta, intuu sabro yaa wuxuu leeyahay qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilahay baa arrinkan qadaray, Ilahay wuxuu doonana wuu sameeya. Leanna wax hadday mar dhacaan calaacalaya maxay tan iigu dhacday waxba kuu soo celin mayso. Inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa jugta ugu horraysa markay kugu dhacdo. Markay kugu dhacdaa waxaa rabaa inaad tiraahdo qadar Allahu wamaa shaa facal, Ilahay baa qadaray, suu doonana wuu yeelaa, facaalun limaa yuriid. Laakiin qofkii iimaan aan lahayn markii loo barwaaqeeyana waa kibir, markii barwaaqadii laga kala daadiyana waa kufrin iyo gaalnimo oo weligeyba la iima nicmaynin ayuu dhahayaa. Wain tusibhum, haddii ay ku dhacdo, sayi'atun sayi'a bimaa qadamad aydiihim, gacmahooda wixii ay hormarsadeen, fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, mid kufrin badan ayuu ahaaday. Lilaahi mulku samaawaati waalard, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Ilahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda Ilaahay baa iskale, waalardi, iyo dhulkaba, cer iyo dhul maamulkooda Ilaahay baa iskale. Cirka laguma haysto, maxaa yeele lamaba gaarin oo cid gaari karto oo maamulka kor kasoo afgembin karta ma jirto. Dhulka laakiin habkii loo maamuli lahaa mulkigiisa ayaa kuwa waxaa jira Ilaahay ku haysta oo yidhi Ilaahay diintiisa iyo manhajkiisu lamaba ogolaba. Waa la isku caynaya oo calmaaniye kula yidhahdo, waxay kuleeyihiin waxaan rabnaa annaga dawlatun madaniyatun laa diiniya, diin shaqo kumale dowladdaani, waxaan rabnaa dowlad yani reer magaal ah oo diin aan shaqo ku lahayn, kii kirishtaana iyo kii muslima iyo kii mulxida iyo kulli dowladdaas way ku wada jiraan. Diin soo ma aha noloshan inay soo faragashato lama ogo. Noloshan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Ilaahay manhajkiisa iyo diintiisa see loogu diidi karaa marka? Lilaahi, Ilaahay baa iskale, mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda, iyo walardi, dhulka maamulkiisa. Yakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Dadka markuu Ilaahay abuuraayo iyo makhluuqaadka kaleba siduu doono u abuuraa. Yakhluqu, Ilahay wuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. Yahabu, wuxuu siiyaa, liman yashaau, qofkuu doono, inaasan, gabdho ayuu siiyaa oo gabdho unbuu dhalaayaa. Gabdhaha ruuxa la siiyey yani waa hibo. Hibo waxaa la yidhahda wax lagaa iska siiyey oo aad adiga muqaabil aadan dhiibin. Haddii gabar marka lagu siiyo ama gabar kale lagu siiyo ama gabar lagu, dadka qaar waxaa laga inay isxumeeyaan, sida Carabtii oo kale gabdhaha wayba duugi jira ayagoo nool nool. Innagana waxaa laga yaabaa inaa Soomaalideenu yani dhaqankaas waxoogaa baa kasoo yeeragaaray oo weli yani inay wiilka iyo gabadha ay isku mid yihiin dhalashadooda oo labadoodaba in lagu farxa ay tahay. Waxaa laga yaabaa inay gabdhaha ayna ku farxin oo wiilasha ay ku farxaan. Gabadha markaadan ku farxaynin, gabadha Ilaahay baa ku siiyey, ma lacag baad ku gadatay adiga? Ma samayn karta adu gabarh? Ma keensan kartaa? Maya. Ilaahay baa kuu hibeeyey, alxamdulilaahi dhaho, ogolow. Waa maamul Ilaahay iyo qaybin Ilaahay. Ciddii uu doono gabdha ayuu siiyaa. Yahabu, wuxuu u hibeeyaa, liman yashaau, qofkuu doono, inaasan, gabdha ayuu siiyaa. Wa yahabu liman yashaau, qofkuu doonana wuxuu u hibeeyaa, addukuur, wiilal ayuu u hibeeyaa. Oo hibayntan yani wax Ilaahay looga bedeshay oo aad siisay ma jirto. Kii wiil la siiyeyna macnaheedu ma aha inuu isagu yani wiilka keensaday ama uu fiican yahay, macnaheedu saas ma aha. Ee macnaheedu wuxuu yahay waa maamul Ilaahay iyo qaybin Ilaahay. Midna waxaa la siiyey wiilal, midna waxaa la siiyey gabdho. Yahabu liman yashaau, qofkuu doono Ilaahay wuxuu u hibeeyaa, inaasan, wuxuu u hibeeyaa gabdho. Wa yahabu liman yashaa, ciddii uu doonana wuxuu u hibeeyaa, addukuura, wiilal ayuu u hibeeyaa. Aw amase yuzawijuhum, wuu isugu daraa, dukraanan, wiilal, iyo wa inaasan, iyo gabdho.
Ama wuxuu isugu daraa labadaba. Oo carruurtaada waa imise markii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay carruurtaydu waa saddex wiil iyo saddex gabdhood, ama laba wiil iyo laba gabdhood, ama wiil iyo laba gabdhood, ama laba wiil iyo gabadh. Yani aw yuzawijuhum wuu isugu daraayaa dukraanan wa inaasan, wiilal iyo gabdho ayuu isugu daraayaa oo labadiiba wuu siinayaa. Wayajcalu man yashaau, qofkuu doonana wuxuu ka dhigayaa caqiiman, madhalays ayuu ka dhigayaa, ruuxuu doonana ilmaba ma siinaayo. Marka kii Ilaahay uu gabdho siiyey alxamdu lilah, kii uu wiilal siiyey alxamdu lilah, kuwuu isugu daray labadu isku siiyey waa alxamdu lilah, kii uusan waxbaba siinina waa alxamdu lilah. Maxaa yeele Ilahay maxaa loo dhiibtay? Maamulkiisa sidii uu ka dhigo ayaa raalli lagu noqonayaa. Wayajcalu Ilahay wuxuu ka dhigay man yashaa, ruuxuu doono caqiiman, midaan dhibin ayuu ka dhigay. Inahu caliimun, alla cilmi badan oo qadiirun awood leh ayuu ahaaday, oo ilmahaasi abuuritaankooda iyo keenidooda Ilaahay cilmi uu u leeyahay ayuu ku keenay, awood uu ku leeyahayna uu ku sameeyey. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allah. Aayaddan waxay ku saabsan tahay habka Ilaahay uu yani waxyi ama uu aqsaamta uu waxyiga Ilaahay uu soo dejiyo oo uu kula xiriiro rusushiisa sida uu ku yimaado. Maxaa wamaa kaana libasharin, qof bashara uma sugnaanin, uma ahaanin, an yukallimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa inuu kula hadla ma ogey sidaan soo socota. Yacni Ilaahay si toos ah oo ishor istaagni ah Ilaahay ulama hadlo basharka. Aakhare markii la tago yaa dadka mu'miniinta ee jannada gala, markaasaa Ilaahay uu istusinayaa, allaahuma arinaa wajhaka alkariim, Ilahay wejigaaga sharafta badan na tusi ayaa lagu ducaystaa. Laakiin adduunyada rususha Ilaahay uu soo diraayo iyo sida dadka wax loo soo gaarsiinayo habka ay ku imaanayso, hab Ilaahay uu ruuxa toos ula hadlay oo iska hor imaanayaan ma aha. Wamaa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, an yukallimahu Allahu, Ilaahay inuu la hadlo si toosa oo ula hadlo, ilaa wuxuu kula hadli un waxyan, waxyi ayuu kula hadli. Waxyi macnaha waxyu ilhaam ayaa la yidhahdaayo, yani qofka mu'miniinta oo masalan oo ambiyada ah, yani Ilaahay si ilhaam ayuu wax ugu sheegi, riyo ayuu ku tusi. Riyadaas uu nabiyada ay riyoonayaanna waa mid xaq ah oo xukun laga qaadanayo. Laakiin nabi riyadiis wixii ka soo haray riyo xukun lagama qaato, laakiin ambiyadu riyadoodu waa xaq oo Ilaahay baa saas ku amraaya. Sidii Nebi Ibraahim oo kale wiilkiisii lagu amray inuu gowraco, habka loogu sheegayna waa waxyi oo ilhaam ahoo riyadaa lagu tusiyey. Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, waa tii uu yidhi. Marka ilaa waxyan, waxyi oo waxyu ilhaam ah oo lagu dhaqaajinayo oo sidaas yeel ama riyo lagu tusinaayo, sidaas Ilaahay wuu kula xiriiraa, wuu kula hadlaa rusushiisa. Ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashii uu kala hadlaa, sidii Nabi Muuse oo kale. Nabi Muuse markii uu jidka maraayo ee Masar uu socday, yaa meel iftiin intii laga tusiyey, yaa waxaa meeshii markuu tegey yaa Ilahay wuxuu ku yidhi: fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Taas waa min waraa'i xijaab ee si toosa ma aha. Nabi Muuse markuu warkii dhegaystay ee waxyigii u dhammaadayna su'aal ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayka, Ilaahay aan ku arka itus. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: lan taraanii, ima arki kartid, walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Marka si toos ma ahayn, waa min waraa'i xijaabin ayuu Ilaahay kala hadlaaya. Marka habka waxyi uu ku yimaado, ama waa waxyu ilhaam oo ambiyada riye ayaa wax loogu sheegaa, ama waa min waraa'i xijaabin, derbi gadaashi ayaa lagala hadlaa, sida Nabi Muuse oo kale. Aw yursila rasuulan, ama rasuul ayuu soo diraa, fa yuuxiya biidnihi, fa yuuxiya wuu waxyoodaa rasuulkaas, sida Jibriil oo kale oo rususha waxyiga u keenaayay, taasaana badan. Aw yursila rasuulan, rasuul buu soo diray sida Jibriil oo kale, fa yuuxiya wuu waxyoon biidnihi maa yashaa, wuxuu doono ayuu waxyoon oo rusushii Ilaahay ayuu soo gaarsiin. Inahu Ilaahay caliyun, alla sarreeyo, xakiimun oo xikmad badan ayuu ahaaday Ilaahay. Wakadalika sidaas sidii rusushii kaa horreysay aan ugu waxyoonnay oo kale yaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga ruuxan, ruux oo min amrina, amarkaana ayaan kuu waxyoonnay. Qur'aankan waa ruux oo kale. Ruuxa bini aadamkaa naf ayaa ku jirto, ruux baa la yidhaahdaa. Bulshadana ruuxdeedu waa Qur'aanka ay ku dhaqanto. Hadday ku dhaqanto way nooshahay, hadday Qur'aanka iska diidana haba dhaqdhaqaaqda hadday doontee naf kuma jirto. Waxaan waa geeri, yani Qur'aan la'aantu waa geeri. Wakadalika saasaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga xaggaaga ruuxan ayaan kuu waxyoonnay oo min amrina, amarka annaga. Maa kunta maadan ahay nabiyow tadrii mid og mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iimaan wuxuu yahay ma aadan aqoonin. Qur'aanka intaan lagugu soo dejinin ka hor iimaan maxaa la yidhahdaa, kitaab maxaa la yidhahdaa, ma aadan ogeyn. Maa kunta maadan ahayn tadrii mid og mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, iimaan wuxuu yahay ma aadan ogeyn.
Walaakin hase yeeshee jacalnaahu waxaan ka dhignay Qur'aanka nuuran iftiin, nahdii bihi aan ku hanuuninayno man nashaau ciddii aan doonno oo min cibaadina addoommahanaga ka mid ah. Ruuxii Qur'aanka la noolaada nuur ayuu haystaa. Nuurkaas inuu ku noolaado oo uu raacana wax la iska keensan ma ahe, ciddii Ilaahay uu la doono ayuu siiyaa. Walaakin jacalnaahu nuuran, nuur ayaan ka dhignay Qur'aanka, nahdii bihi aan ku hanuuninayno man nashaau qofkaan doonno min cibaadina addoommahanaga ka mid ah. Wa innaka adiga nabigow latahdii dadka waad hanuunin ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayaa dadka ku hanuuninaysaa. Culimaduna nabiga ayay sii daba socdaan, jid toosan ay dadka ku hanuuninayaan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan ayaa dadka ku hanuuninaysaa. Siraat illaahi, Ilaahay jidkiisa ayaa dadka ku hanuuninaysaa. Alladii allihii lahu uu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan, Ilaahaygii iska lahaa wadadiisa ayaa dadka tusaysaa. Waddadaas nabigu uu dadka tusay oo inagana aan rabno inaan dabagalno oo aan raacno ayaa loo baahan yahay inaan kulligan ku wada daba safanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulkun xagguu dadka u wadaa? Wadada Ilaahay, siraat illaahi, jidka Ilaahay, alladii allihii lahu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard. Alaa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisu unbaa tasiiru ay ahaan doontaa alumuuru, umuurtu xagga Ilaahay ayay u ahaan doontaayo. Adduunkan oo dhan intuu dhammaado ayaa Ilaahay hortiisa la isugu tegi doonaa. Adduunkan wixii lagu soo camalfashay ayaana la isku abaalmarin doonaa. Ruux walba intay naftu ay ku jirto yaa waxaa la rabaa wuxuu Ilaahay la hor istaagi lahaa inuu hadda diyaarsado. Darsigeennu maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.